Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maantay shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay inaan uga digo bulsho weynta afka Soomaaliga ku hadasha meel kastoy joogaan iyo gaar ahaan dalkayga Somaliland dhibaatada culus ee ku soo foolle, Allah naga badbaadiye, inay fahmaan si qoto dheer, kadibna aan u rajaynayo in Ilaahayba aanu noo keenin. Hase yeeshee in wax walba lagu talagalo ayaa nolosha ka muhiimsan intay kugu habsan lahayd dhibaatadu. Sidaad ka warhaysaan, caalamkii xaalad aada iyo aada u adag ayuu galay. Waxaa kala go'ay oo istaagay dhammaan qaababkii nololeed ee hadda jiray, hadday yihiin kuwa bulsho, hadday yihiin kuwa dhaqaale, hadday yihiin kuwa siyaasad, hadday yihiin maaragtay nooc walba ee dunidu way kala xirantay. Gaadiid baan socon, diyuuradaan socon, tareenaan socon, magaalooyinka waddooyinka waa cidla. Dadkii inay istaabtaan ayaa ay ka baqeen, salaantii baa laga kala cararay, neefsigii baa laga kala cararay, qololkii baa lagu wada jiraa. Waxa weeyaan masiibada intaa tiro la eg ma ay dhaafin. Cid baa cad, cid baa madow, cid baa indhayar, cid baa muslin ah, cid baan muslin ahayn, bini aadamka oo dhan ayay ku wada habsatay. Masiibadaasi waxay ka tegi doontaa cawaaqib xume adag adag oo dhan walba bini aadamka saameeya, fakarkii iyo horumarka wuxuu haystayna dib maaragtay su'aalo badan la iskaga weydiin doono. Qaab nololeedkii ilbaxnimadu ay dhalisay ee ahaa magaalooyin waaweyn iyo mujtamac aada iskugu dhow oo dhan waxay keentay inay hubkii noqoto xanuunkani siduu ku faafi lahaa. Xataa iska dhaafe madaxweynayaashii dalka ayuu ku dhacay. Taajir baanu dhaafayn, madax baanu dhaafayn. Maantayto ra'iisul wasaarihii dowladaha adduunka ugu culus, ugu awooda weyn ee maaragtay dalka Ingiriiska ayaa isbitaalo jiifa, maaragtay Allaha caafimaad ka siiya. Waxa weeye marka hadduu doraata joogay China iyo East Far Eastiga maaragtay Asia, hadduu shalay joogay Yurub, maantana sii maraya Maraykan, waxaa WHO iyo khubarado dhan ay saadaalinayaan inaanu qaarad iyo dal aanu saameyneyn oo aanu ku habsanayn inaanay jirin. Allah naga badbaadiyo. Waxaa weeye marka waa dab kaymo gubanaya oo kaynba kayn ku soo xigto. Kaynta la filayo ee hadda la sii saadaliyey wiigaga soo socda inay aada u badan karto dhibaatadiisu waa qaaradda madow, waa qaaradan qalab u haysan, tala u haysan, dhaqaale u haysan, dadka noloshooduna ay maaragtay xaalado aada iyo aada u liitaan ku jiraan. Waxaa weeye mushkiladu dawo ba xanuunkani dawo ma leh, tallaal ma leh, maaragtay nuclear la yskaga qabto ma leh. Hubabka casrigaa ee adduunka intaas la samaysanayay si bini aadamku isku gumaado, ama xuduudaha laga baxay oo dayaxa iyo xidigaha cirka la tegay iyo kombyuutarada casriga ee ugu dambeeyey midna ma joojin karaan. Har iyo habeen kumaan kun khubaro ah ayaa sheebaarada ku mashquulsan sidii ay u alifi lahaayeen tallaal ama dawo wuxun xakameeya xanuunkan. Walaalayaal, haddaan nahay ummadda Somaliland iyo Soomaalida dhan walbo, arka dowladihii awoodda sheeganayey, dhaqaalaha sheeganayey, itaalka adduunka ku faanayey, intay maanta waxay gaareen dhulkii ka quusteen itaalkoodii inay gacmaha cirka u taagaan oo xasuustaan maaragtay samada, xasuustaan Ilaahay. Haddaba waxaa intaa curyaamiyey ee bini aadamkii awoodda sheegtay ka adkaaday waa maxay? Ka hadli maayo awoodaha Ilaahay, waayo annaku muslimiin baa nahay, waxaanan aaminsannahay koomkan waxaa maamula Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa weeyaan noolaha intaan aragno waxaa ka badan Intaan isheennu qabanayn, intaan isheennu qabanaynee qalabka ballaariya weyneeya lagu baadigoobay xanuunada keena caabuqa ama infectionka, waxaan ka soo qaadanaynaa bacteriska iyo viruska oo xanuunada jermiska loo yaqaano, maaragtay, maxaan dhahaa, noolayaasha loo yaqaano. Haddaba noloshii waxay ku dhammaatay, waxay socotaba socotaba waxay ku dhammaatay halkaan anaku malaayiin iyo balaayiin unug oo nool ka samaysannahay. Aakhirka dambe noloshii waxay tagtay noolayaal hal unug oo keliya leh, looguna dhammaystiray gudihiisa sidii ay u noolaan lahaayeen, sidii ay u tarmi lahaayeen, sidii ay u kori lahaayeen, sidii ay cunto cuni lahaayeen. Marka unugaa yar ee aan ishu qabanayn waa cid nool oo isku filan oo maaragtay kaamil waxeedii Ilaahay uga dhigay oo warshadaheedii wadata wey iyo hubkeedii wax walbaba. Qaybtaas bacteriska ugu dambeeyey. Noloshii miyay dhammaatay? Marka waxaa soo baxay qayb labaad oo virus loo yaqaan, oo markay keligood yihiin wixii aan nolosha u naqaanay oo dhan ay ka maqan tahay. Intay cunto cunaan energy kama samaysan karaan keligood, intay samaystaan alaab ma tarmi karaan oo ma nool maaragtay ma sii tarmi karaan oo ubad ma dhali karaan, ma qaybsami karaan, ma kori karaan oo ma cunto samaysan karaan oo energy ma samaysan karaan oo ma tarmi karaan oo ma dhali karaan. Haddaba noloshii unuga keligii ahaa ka muuqatay oo dhan way ka maqantay. Haddaba sida uu u jiro, muxuu ka samaysan yahay waxaas viruskaas? Viruskaasi wuxuu ka samaysan yahay silsilad yar oo hidda sida ah oo lagu dahaaray sida kiniinka capsulka, capsule lagu dahaaray, oo korkana ku wadata taagtaagyo yaryar oo mafaatiixa. Seebay marka bini aadamka waxaa ugu yar ee jira ee bini aadam arkay ee laysku haysto ma nool yahay mise ma noola, seebuu caalamka intaa tiro la eg uu u fariisay qudradda Ilaahay? Waxaani waxay awoodu leeyihiin mafaatiixday korka ku wataan, muftaax walba wuxuu aqoonsan karaa quful noolo kale uu haysto, hadduu xoolo yahay, hadduu dad yahay, hadduu wax kasta yahay. Marka quful muftaaxaas sida hoteelada ay u dareemaan furaha ay u furaan, muftaaxa yarow haysto oo midba garanayo noole gaara albaabadiisa, kolkay istaabtaan hadduu yahay kii uu furayey, intuu albaabkiisa garto oo uu furo ayuu gudaha u gelaya unugii kale ee seelka loo yaqaanay. Markuu gudaha galana, awooddii ka maqnayd ee Ilaahay ka maqnaysiiyey oo dhan wuxuu afduubayaa oo burcadbadeed ku noqonayaa unugii uu afduubay. Warshadihiisii buu isticmaalayaa nooc kastoy tahay. Markaasaa seelku shaqadiisii kale ee isagu watay ee noloshiisa ahaa intuu joojiyo wuxuu u shaqaynayaa xabaddan yar ee viruskaabuu u shaqaynaya. Wuu ku tarmayaa marka capsule buu ku samaysanayaa, mafaatiix kaluu ku samaysanayaa, halkaas buu ku badanayaa. Wuxuu dhaawacayaa unugii, waxaa ka soo daadanaya boqolaalo maaragtay unug oo kale oo viruskiya. Boqolaalahaasi waxay gelayaan haddana unugyo kale, mid walbaba unug kalu afduubaya, boqolaalo kalaa ku dhalanaya haddana. Sidaas ay u soo yaacayaan, marba u afduubayaan unug, ayay marka dambe xubinta ama qofka ay meeshay ku degeen u wada burburinayaan. Halkan xanuunkani wuxuu ugu badan yahay sambabada iyo neef mareenka, laakiin kelyaha, wadnaha, xididada, meelo kaloo kalena mafaatixdeeda wuu haystaa. Siduu marba unug u burburinayo adna uga soo baxayaan ayaa waxaa abuurmaya boqolaalo iyo kumaan kun oo sidaa ku dilaya qofkii ku baabi'inaya. Viruskaas faraha badan kan maantay dunida curyaamiyey qabiilkiisa waxaa la yidhaha coronavirus. Coronavirusku waa wax ciiddaa ka badan. Kan gaarka ah SARS baa loo yaqaan, SARS CoV maaragtay COVID maxaan dhahaa 2, micnaheedu waxaa weye mid horaa soo maray 2001kii oo qaaradda China iyo halkaa ka dhacay, laakiin adduunka kuma baahin. Maantay SARSkan COVID 2gu waa kii labaad. Xoolaha lagu yaqaanay, waayo coronavirusku badidiis waa dura yar, waa juujuuc yar, waa wax badan, 80% dhib ma keeno, wax dhiba oo uu keeno ma jirto. Laakiin kaana xoolaha keliya lagu yaqaanay, awooduu kaga soo gudbo ma lahayn. Maxaa abuurmay? Waxaa abuurmay viruskii galay unugyadaas xoolaha inay ku dhacday isbeddel xagga hiddaha ah, oo ay awood u yeesheen intay xoolaha ka soo baxaan unugyadoodii inay dadkii u gudbaan oo dadkii maarata ay saa ku galaan ay gudbeen. Marka culamadii uma hayso weli aqoon ballaaran oo ay talaal ku soo saaraan, aqoon ballaaran, waayo isagiibaa ka hormaray dagaalkii, kaga hormaray oo ka dheereeyey oo ka casriyeeyey halka uu gaaray. Wuxuu dhalay jeermiskaasi xanuunka aada maqasheen ee loo yaqaano maaragtay COVID-19. Xanuunkan viruska noocaasi uu keenay aad iyo aad buu u fidaa. Halkii qof ee qabaa laba iyo saddex ku dhowaad qof ayuu qaadsiin karaa xanuunka. Micnaheedu waxaa weeye qofkii kale ee sii qaadaaba isna saddex ku dhowaad buu sii qaadsiinaya. Haddaan anugu guriga aan ku noolahay laba qof qaadsiiyo, labadaa qof intay soo baxaan qofba uu qaadsiiyo saddex qof oo kale, lix bay noqdeen. Lixdii markay haddana sii qaadsiiyaan, kiiba saddex qof oo kale sii qaadsiiyo, 18 bay noqdeen. 18kii markii midba saddex qof sii qaadsiiyo, waxay noqdeen 48 iyo sidaas baa xanuunkani wuxuu u noqday mid dilaa'a keliya maaha ee mid fidistiisu aad iyo aad xawli ugu socoto, hal qof ilaa kumaan kun si dhaqso ah ay isku gaadhsiin karaan. Ma aha sida xanuuno badanoo waxaa jira ka dilaa badan, laakiin aan qaadsiintoodu ay ka gaabinayso ama ay ka yar tahay. Xanuunkan wuxuu adduunka kaga yaabiyey waxa weeye xawliga uu ku socdo ee ah inuu qaadsiiyo, iyadoo dadkii ku galaaba uu intaa sii qaadsiinayo, kuway sii galaan intaa sii qaadsiinayan, kuwa kale sii qaadsiinayaan. Kadibna waad maqasheen maanta dalka adduunka ugu weyn 300,000 qof buu dhaafay. Waxaa taa ka daran, tirada la sheegayo waa tiro yar oo la baaray, oo maxaa lagu baaray? Ama xumad baa ama calaamad kale ayaa laga baaray. Malaayiin malaayiin baa suuqa soconaysa oo aan calaamadihii weli ka muuqan ee suuqa soconay ama isqariyey oon iyagu maaragtay tegayn goobihii caafimaadka lagu baarayo. Marka tiro kastood haysataan, waxaa la aaminsan yahay inay intaas oo kun ka badantay kana fara badantay. Dalalka qaarba intay dad u baaraan ayay u kala xawli badantay. Qaar baa baaraya maaragtay inta xanuunka ka soo baxo keliya, qaar baa baaraya maaragtay intaa iyo intay sii taabteen, qaar baa baaraya dad badan oo wadooyinka ay maaragtay baraya. Baaritaankaas lagu kala badan yahay ayaa noqday hubka ugu faraha badan ee maantayto lagu ogaan karo sidii bahalkan looga hortegi lahaa. Coronavirusku xawliga uu ku socdoo kale waxaa ka mid ah muddada hore ee uu qofka galo waxba calaamad ma leh, waa wax yaroo kooban, 10 casho, 14 casho, waxba laguma arko qofka. Dad buu soo taabtay, dhiiggiisuu ku jiraa, laakiin si dhaqso ah waxa uu gudbaya wiiggii 10ka casho kale ee maaragtay xanuunku muuqanayo. Magaca xanuunkan ee SARS aad maqasheen waxaa ku jira erey la yihahdo acute, macnaha si degdega ayuu neef mareenka u joojinaya, si degdega ayuu neef mareenka u jabinaya. Marka waxaa dhacaysa 20 casho kadib haddii uu galo xaaladaha adag inuu 20 casho kale kadib geeri ay ku timaado. Waad aragteen in la tirin kari la yahay meedadkii. Maalin walba 1000 qof, 1000 qof, 1000 qof, 1000 qof ay hortaada iyo tviyada adoo arkaya, walaalayaal, ay ku dhimanayaan. Wuxuu ka oran: "Annaku muslim baa nahay, naguma dhaca." Waxay odhanayaan: "Annaku dhalinyaraan nahay, naguma dhaca." Masiibo male qabiil, masiibo male bini aadan baan nahay, isku nooc baana u samaysannahay, isku furaana haysanaa uu furanayo maaragtay bahalkaani furanayo.
Haddaba xanuunkaani hadduu xawliga intaa tira le ku soconayo, dhibaatada ugu weyn ee uu keenay, iska dhaaf dhaqaalaha iyo waxaa dhanka caafimaadka markaan ka hadlayo, waa maxay? Wuxuu soo ridayaa dad ka tanbatay oo ka tiro batay hanaankii iyo awooddii caafimaadka ee dal walba adduunka uu joog uu lahaa. Imisa sariir baad diyaarsatay, imisa maaragtay ventilators bahalaha hawada qaadaad samaysatay, imisa dalalkii ugu badnaa ayuu wuxuu ka tiro dheereeyey inta bukaan soo dhaceysa. Markaaba qalabkii go'a adduunkii o dhan, markaasaa gacmaha cirka loo taago. Hadday kuwaasi cirka u taageen gacmaha, dee annaba waanu taagaynaye, laakiin taxadirka ayaa diinteennu na faraysa, taxadirkeena faraysa. Weliba annaka waxaa noo dheer, bulsho waxaan nahay isku raran, qoys walba intay dhaleen, kuwii isku dhexay, kuway abti u ahaayeen, kuwii eeddo u ahaayeen, dhowr iyo toban baa qoys walba maaragtay ayaa jira. Marka la leeyahay guryaha jooga, qofka qaaradahaas dadku guriga qof qof baa jooga ama laba waxaan ka badnayn. Halkan qofka xanuunka qabaahay wuxuu qaadsiinayaa dadkan sheegay. Qof kasta uu qaadsiiyaana wuxuu sii qaadsiinayaa saddex qof inti ku dhow markuu soo baxo. Saddexdaasina waxay sii qaadsiinayaan qof walbaba saddex kale, saddexdaa kale waxay sii qaadsiinayaan saddex kale. Si dhaqso ah oo dhaqso ah ayaad waxaad u arkaysaa iyadoo burburtay awooddii dowladnimo ee caafimaadka awood ku sheeganayeen inay wax kaga qaban karaan. Lama hayo dowlad dalkan ku nool adduunka oo maanta u haysa itaal ay ku joojin karto iyo itaal xataa ay bukaanadeeda sariiro uga hesho, amase maxaan dhaha ventilator uga hesho, ama ay ICU uga hesho. Walaal, bal qiyaasa culayska meesha yaalla, qiyaasa iyo dabkii oo soo socda oo la xaqiijiyey inuu imaanayo. Saacaddaanoo la joogay dad ka imaanayaan Yurub, Maraykan, oo ay imaanayaan Somaliland ama meel kale imaanayaan. Dadkaasi hadduu qof keliya yahay, tiradan idiin sheegaya baaxadda orodka leh ayuu gelaya. Waxaan idiin xaqiijinayaa tallaal dhow lama hayo, sanad iyo ka badan ayaa la filayaa in tallaal lagu hayo. Waxaan idiin sheegayaa lama yaqaan xanuunkan adduunkii oo dhan ku faafay oo aan meelna reebin, xataa waqtigu dhammaanay cid taqaan ma jirto. Haddaba madaxda Soomaaliyeed dhammaanteed, gaar ahaan madaxweynahayga Muuse Biixi, waxaan u sheegayaa dib u xasuus Nebi Yuusuf calayhi salaam, isagoo ka soo baxay xabsi oo aan niminimo loo aqoonsan oo aan rasuulnimo loo aqoonsan, ayaa ninaan diin muslin haysan ka faa'iidaystay riyo ii fasir. 7 sano oo dagaal isku diyaarin masiibo soo socota ayuu galay. Annakana indheheennaan ku arkeennaa meydadkiiyo meel lagu aasa la waayo. Indheheennaan ku arkeennaa qaraabadiiyo soo salaami kari la ama meydkii raaci kari la. Indheheennaan ku arkeennaa iyadoo xuduudihii inta la kala xirtay saaxiibba saaxiib. Maantay madax dunida ku nool oo xataa kulantaa ma jira. Madaxweyne walba madaxweynaha kaleu ka baqaya ama dadka kaleo soo qotee maraya. Bal meeshay maraysa qiyaasa. Dhaqaalihii adduunka, wax allaale wixii wax soo saari jiro dhan waa istaageen 80% iyo 90%. Maxaa ka dambeynaya? Wey dunidu say isku rogaysa. Maanta waxaa ka badbaadaya cid Ilaahay u dhiibay laba shay: raxmaddiisa, hoggaan wanaagsan iyo bulsho midaysan oo ismaqlaysa oo meel u wada jeeda. Siyaasadda meel iska dhiga, ficiltanka meel iska dhiga, wax kastoo naga dhexeeya meel iska dhiga. Maanta dhammaanteen waynaan u jeesanaa masiibadaas sidii aan uga hortegi lahayn. Masiibadaa sidii aan uga hortegi lahayn waa inaan wada jeesanaa. Waxa weeye bulsho walba markay rabto marka inay cudurro ka hortagto, dhibaato ka hortagto, waxa ugu horeeya inay barato qaab dhismeedka iyadu ay leedahay, hadday dalkeeda tahay iyo hadday bulshadu say u dhisan tahay ay tahay. Annagu waxaan leenahay magaalooyin waaweyn ma lihin oo malaayiin malaayiin iskugu tagtay iyo gaadiid iyo maaragtay caalam isku wada xiran oo kubado xiran, filimo xiran, hoteello xiran, wax walba oo isku wada dhow. Annaku waxaan leenahay hawo furan, miyi baan leenahay, tuulooyin baan leenahay, beeraan leenahay. Talada ugu horeysa ee aan ummadayda siinayahay waxaa weeye, wax kastoo dhiboo na soo marayba waxaan uga badbaadi jirnay oo ku cayman jirnay miigeen.
In magaalooyinka waaweyn laga baxo, in magaalooyinka waaweyn ee dadku ku badan yahay laga baxo, in loo baxo miyiga, in caruurta iyo waayeelka jilicsan oo xanuunkani weliba qofba qofka uu ka jilicsan yahay buu kaga sii badan yahay, laakiin ma daynayo dhalinyaro iyo qof kale, in dadka lagu wacyigeliyo inay uga ka baxaan magaalooyinka waaweyn, inay ka baxaan magaalooyinka waaweyn. Taasaa ka xoog badan san aan xiranayno, iyadaa ka xoog badan, waayo culayskii iyo dadkii jilicsanaa oo dhan arrintaas waxaan uga bixi karnaa. Waxaan u samaysannahay nidaam qabali baan u samaysannahay, cuqaal baan leenahay, salaadiin baan leenahay, waxgarad baan leenahay. Waa digniin, waa digniin nin aqoon u leh, maxaan dhahaa, caafimaadka uu idiin soo gudbinayo. Walaalayaal, magaalooyinka intii itaalkeena aan ka baxay. Xukuumadda waxaan leeyahay, dugsiyada internet ba ha lagu barto, waxba socon mayso, waayo waalidkii iyo caruurtii iyo wixii way isku xiran yihiin. Waxaan ku talin lahaa, gadaalba labada bilood laga kabi karaaye, in caruurta iyo sidii fasaxa markii hore loo qaadan jiray. Raxmadda Ilaahay gubaan joognaa, roob baa da-ay, tuulooyin yaryar baan leenahay, miyi furan baan leenahay. Dadkeennii aan kala firdhino, dadkeennii aan kala firdhino. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, ganacsato iyo shiikhdu waxaan ku talin lahaa inay fadhiga ka kacaan, inay guddi sameeyaan, inay kow aanay xukuumadda ku hadlayn dhaqaalaha. Qof kasta oo wax haysta inay albaabkiisa garaacaan. Ilaahu muu haysto wax yar, wax yar ha laga qaado, muu wax badan haysto, wax badan ha laga qaado. Maantayto waa in guddiga ganacsatada iyo shuyuukhda iyo waxgaradku ay sameeyaan, ay aruuriyaan itaalkeenna dhaqaale, si haddii Ilaahayba keeno dhibaatadaas aan la garab istaagno howlaha xukuumaddu wado, si aan ula garab istaagno maaragtay itaalkeenna waxaan qabsan karno aan isku taashanno. Dowlad dibad yaanan waxba ka sugin, jeebkeennay ku jirtaa itaalkeennu, jeebabkeennay ku jiraan, jeebabkeennay ku jiraan. Waxaan codsan lahaa culammadu inay aada iyo aada uga hadlaan masaajidda. Ha furaadeen iyo yaanay furaan, xag diin anuu ka hadli maayo, laakiin anugu waxaan hubaa xanuunkaasi in qof kastoo taabtay sankiisa oo gacmaha saara, maxaan dhahaa, sujuudda ka kale agtiisa hadduu ku neefsado, hadduu taabto. Waayo sida ugu badanee loo qaadaa waa maxay? Sida ugu badanee loo qaadaa waxaa weeye xanuunkaani, bahalkan, viruskani waa virus itaal daran, ma safro meel fog. Candhuufta, qufaca, sanka, maaragtay, maxaan dhaha, hindhisada waa ilaa mitir iyo bar. Dowladaha qaarkood waxay dhahaan ilaa 2 mitir kala durka. Ma idinla tahay dadkeennu inay 2 mitir kala durdurki karaan caqligeenna, guryaheena, oy saxan wax ku wada cunayaan, oy hal qol bay haystaane hal qol ku wada sexdaan? Waxaa weeye marka waxaa halkii ay ku dhacdo gacmaheenna waxay ka mid noqonayaan sida hindhisada kuwa qaadaya maaragtay viruska. Halkay taabtaanba waxay kaga tegayaan virus kale kaga tegayaan, halkay taabtaanba waxay kaga tegayaan virus kale. Kii kaa dambeeyey ee albaabka furaa markuu taabto, halkiibuu isagiina maaragtay ka qaadaya xanuunkii aan idiin sheegaye faraha baan adduunku qaaday. Walaalayaal, marka waa inaan gacmaheena mayrista ku badinaa. Mana ahan biyo keliya. Waxaa la xaqiijiyey saabuunaan ku mayrnaa inay tahay, ma aha inay nadiifinayso, laakiin dufanka gacanteena dilaysa, isagana dufan baa kor ka saaran, isna waa dilaysa oo isagana waa baabi'inaysa. Marka waxa weeyaan calaamadihiisa saddexda shay ugu badan, ma ahan saddexda shay, ha rumaysanina saddexda shay ee la dhaho maaragtay waa xumad, waa qufac iyo neeftoo maaragtay in yar ciriiri culays galaysa. Ma aha. Xanuunkani waa infection, kama duwana xanuunada. Duray buu keen, sida durayga kuula muuqan karaa, lafa xanuun iyo muruq xanuun buu kuula muuqan karaa, shuban buu kuula muuqan karaa, maxaan dhahaa. Marka waa xanuun sida xanuunada infectionadoo dhan maarata u dhaqmaya, laakiin saddexda shay ugu badan ayaa ah qufacaan iyo indhisadan iyo maaragtay arrimaha. Walaalayaal, marka xanuunkani waa dilaa, waana fiditaanka ugu badan ee qarniyadan la garanayo jermis sameeya weeye, oo daqiiqadaba daqiiqada u gudbinaya oo qofba qofka kale usii gudbinayo maarata. Oo aan qof, waxaa maanta jira xanuuno badan oo coronaviruska ah oo weli nool oo ka dilis badan kan, Laakiin maxay loo hadalhayn waaye? Waa kooban yihiin, ma sii fidaan, fidistoodaa yar. Kanse fidistiisii baa noqotay wax caalamku xakameyn layahay. Maanta waxaad maqlaysaa 50,000, berri waxaad maqlaysaa iyadoo loo booday 100,000 oo loo booday. Marka walaalayaal, ma haysano annaku qalabka. Maantaan tirinayay qofka inta hore ee aanu calaamadaha lahayn, xataa waxaa la soo saaray in qaar badan oo kamidihii ay qaadsiin karaan dadka isagoon wax calaamadaba aanay ka muuqan. Laakiin wuxuu ugu badan yahay inuu qaadsiiyo xanuunka marka ay soo baxaan calaamadaha qufaca iyo duraga, ay soo baxaan calaamadahan hindhisada iyo waxa ay soo baxaan. Marka uu gaaro xaalad adag, waxaa xaalad adag gala laba qaybood. 20% in ku dhow baa xaalad adag gasha. Xaaladaasoo 16 ka midihii dhakhaati isbitaalada la dhigaa, 4 ka mida boqolkiibana waxaa la dhigaa ICU, ICU da la dhigaa. 20%-kaa qof waxay mashquulinayaan, bal 300,000 isku dhufta, 20, 20% ku dhufa, bal dalka Maraykanku inuu ka bixi karo inuu intaasoo IC, intaasoo sariir, intaasoo dhakhtar, intaasoo neersin, intaasoo magaciisa. Weliba waxaa kaaga daran, cidna reebi maayo, Talyaaniga oo qura 70 in ku dhow oo dhakhaatiira baa dhintay oo naftii ka dhacday kuwii la dagaalamayay. Marka walaalayaal, xanuunkan yaanan yaraysanin, xanuunkan yaanan odhan waxba naga qaadi maayo. Baskaan wada raacayno, hal qof keliya oo hindhisaya hadduu la socdo, dhammaanteen waa wada qaadayna. Maarata inta baska ku jirta halis bay ku jiraan wixii aan idiin sheegayay. Marka waa in la kacaa. Xukuumadda xil weyn baa saaran, waa hoggaankii ummadda, ummaddana xil baa saaran. Ummaddu waxaa weeye qof walbaba inuu mas'uul ka yahay naftiisa iyo nafaha kale ee walaalihiisa, inuu mas'uul ka yahay, in ismaqalkeenu bato, inaan dagaalku meel noogu wada jeesto. Xukuumaddana waxaa saaran, hogaamintii baa saaran, xadadka inay xirto, cir, dhul, bad, meeshuu doono ha ahaado. Waayo haddaad meel kamida ay ku furan tahay, halkaasi ka soo degayaan dadka qabaa. Waxaa saaran guddiyadan, waan ku ammaanayaa maaragtay wacyigelinta in la xoojiyo. Waxaa kaloo meesha yaalla bulshada kale oo dhan, hadday tahay dhakhaatiir, hadday tahay wariyaasha idinka mid a, hadday tahay maaragtay social, maxaan dhahaa, arrimaha guddiyadii bulshada, dhammaantood waxaa xil saaran maanta in loo jeesto oo layska daayo maaragtay wixii dhexdeenna ahaa oo loo wada jeesto masiibadaas. Anoo Ilaahay ka baryaya inuu naga badbaadiyo, laakiin ciddii talale unbaa ka badbaadaysa. Waxaa lagu dadaalayaa markii dadka ooda laga qaado oo qof walbaba saddex qof in ku dhow uu sii qaadsiiyo, waxaa kor u kacaya tirada. Markii dadka la xakameeyo oo qof walbaba gaar laga dhigo, waxaa soo degaya, maxaan dhaha, graph. Marka ha u malayn China inuu ka baxay, ha u qaadan ee waxay ku guulaysteen garaafkii xoogga u socday maanta inay ay hoos dhigaan, garaafkii inay hoos dhigaan oo wax la xakameyn karo ay ka dhigaan. Marka musiibadu waa marka ay taladu lunto, siyaasaddu lunto, awooddu lunto, dhaqaaluhu lumo, waa marka meydka iyo taladu ay maaragtay ay faraha ka baxayaan. Cid garan karta xataa waxa ay culammadii soo saareen China oo la filayo hadda inay dee marayso xaaladii hoobadka dhanka wanaagga, inay dib u qaadi karto mar labaad oo mid ka xunkii uu soo mari karo hadda la filaya. Marka ma aha xataa kii ii sheeg horay uga soo degay halkaas ugu dhammaatay xataa maaha. Waxaa la filayaa caalamkan saameyn fakar, saameyn siyaasad, saameyn dhaqaale, saameyn nololeed, saameyn bulsho, saameyn nooc walba inuu kaga tago ayaa la filaya caalamka xanuunkan. Sida awgeed waxaan idinka codsanayaa, idinka igu horreeya, in aanan ka dayin wakti iyo lacag, inaydun isku mashquulin waxyaalo kale oo aan dalka hiil u ahayn, ee nin kastoo idinka mida iyo TV kastoo idinka mida inaad miidiyaha ku yaacisaan wax allaala waxa dadkeenna aad ku bajin lahaydeen, war inay masiiba soo socoto, maaragtay inay masiiba soo socoto. Waayo waxaan kaloo idinka ilaabay, qufacaan laguu sheegayo iyo xumadan laguu sheegayo ma aha mid chronic ah, ma ahan qofkii xanuunsanaan jiray, qufici jiray 6 bilood, 5 bilood, 4 bilood, xanuunkan shaqo kuma leh. Ya waxaani waa acute, waa wax bil gudaheedba gebigeeduba maaragtay ay ku dhacay. Marka qofka laga hadlayaa ee la leeyahay war haddaad xumad Aad heshay, haddaad qufac aragtay, haddaad hindhise aragtay, la xiriir caafimaadka, la shaqeeya laleeyahay. Waa dad cusub oo caafimaad qabay ya, ama waayeelahayo sidiisa kale xanuuno kale, ama waayeelahayo sidiisa kale xanuuno kale u qabay, macaan, dhiikar mooyaane, aan dhibaatadan qabinoo hadda soo dhacay. Marka waa xanuun lala soo dhacayo weye inta ka badbaada moodi. Nasiib wanaag dee 80% waa dadkaa ladan ama calaamado duray ya. Mushkiladu waxay taagan tahay waa 20%-ka dhakhaatiirta u baahanaya, qaarna u baahanayaan intensive care unit. Mathal isweydiiya, imisa ventilator baan anu ku haysanaa markii Maraykan oo kumaan haysta uu gacmihii taagay? Talyaaniga haddaa xasuun tihiin, wax allaale waxay qalab haysteen markay dad ku xireen ayaa waxaa soo dhacay kumaan kale, meel ay kaga xiraanna laleeyahay, kaga xiraan iyo meel ay geeyaan iyo meel ya. Marka arrintani ma aha arrin culus ma aha. Yaan laga dhaadhicin, yaan lagaa dhaadhicin gaalo ku dhacaya, yaan lagaa dhaadhicin maaragtay ya. Nadaafaddu waa kow, nadaafaddu kala maaragtay, wacyigelinta qofku qaatay waxaan inay masiibo tahay, qoyska ka bax uu ka dhex baxayo waa muhiim ya. Marka waxaan ku talinayaa anigu inaad walaalayaal, idinkaan idinla hadlayaa, cidda ugu horeysa waa bahda warbaahinta, inaad taariikhda ka qaadataan maaragtay taariikh qurux badan ka qaadataan oo dadkiina aad bajisaan kan waxba garanayn, u sheegtaan kan waxba garanayn ya, talada idinla qurxoon aad dhaqaajisaan, bulshada dhaqaajiya siday ku badbaadi lahayd, idinkaa dhaqaajin kara.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.